Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga megstunka dacaleysa ka joogta halkan naga daawso channelkeena Hal-Abuur Cawile, wana walaalkiin oo idinla soo dhadhawaada oo soo fadhiista. Waxaa inoo wadaa arrimo badan oo isa saaran, arrimahana wejiyo kala duwan yeeshay, weliba maalmihii ugu dambeeyna baraha bulshada aada u qabsaday. Markii hore waxay ahayd arrintani arrin macnaha dee iska caadiya oo laba qof way isku dhici karaan, way isqaban karaan, laakiin weji kale yeelatay. Wejiga kale ay yeelatay baa ah weji qabyaaladeed ayay isku bedeshay, taas oo Shiine Cule iyo Daahir Calasow ay go-a iskula baxeen. Balse Daahir Calasow ayaa post soo dhigay YouTube, waxaan leeyahay pagekiisa soo dhigay, uu leeyahay macnaha Shiine Culey wuu dagaalamayaa, waxaan u dagaalamayaa Sharma Boy, balse Sharma Boy ayaa aniga i weydiistay cafis inaan iska cafiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay Daahir Calasow, postiga ku qoray waxyaabo fara badan oo aan kale lagu soo koobi karin. Qoraalkani aad buu u dheer yahay uu soo dhigay, maxay heday, Daahir Calasow, laakiinse haddaan conceptiga aan guud aan idiin sheego, waxa uu sheegayaa inay call group kusoo wada qabteen, waa Sharma Boy iyo fanaanka la yidhaahdo Deeq Darajo, oo runtii aad si fiican isagana aad u wada garanaysaan, oo labadaa qofba runtii aad si wacan wada garanaysaa, ayaga oo doonaya olole nabadeed oo ah Daahir Calasow madaxa noo sii daa. Macnaha waa sida Daahir Calasow uu hadalka u dhigaye. Meesha kale waxaa ku jira Shiine Culey iyo Kabtan Ayuubna waxa uu yidhi waxa ay ii sheegeen oo ii shaaciyeen inay YouTube-ka ka saari doonaan heestii ahayd "Awowgaabaa kursiga iiga kici jiray", oo ahayd heestii ugu dambeysay ee uu Sharma Boy uu soo qaado, oo ah "Yaa ku waalay, yaa kaa waalay, yaa waalan". Macnaha adigu saasay heestu ahayd. Marka anyway, waxa meesha taallaa wax kale maaha. Horta dee maanta waa 20 jir, ama hadday doonto dee 20-ka ha u dhaafaan, 2 sano, 3 sano ha u dhaafto, waa wiil yar oo dhalinyara oo 20 jira maanta Sharma Boy. Shiine Culey iyo Daahir Calow Soonayga bartaa marka loo dhigo waa dad waalidiina oo dhali kara wiilka. Ka u hiilinaya iyo ka iska dhigay inuu hiilinayo, ka ku dhegan iyo ka doonaya inuu god ku riday wiilkaaba. Waxa meesha la isku hayaa waa wiilkaas dhalinyarada ah ee Sharma Boy. Waxa meesha taalla, Shiine Culey mar buu isagu gafay. Waxa uu ku gafay Khadarkeeyow oo uu yidhi waxa aan hawada ka saari doonaa isagana heesihiisa, inkastoonu awoodin, balse haddana waxa qalad ahayd oo wax lala yaabo ahayd oo wax dee dadka dee magaranaysaa tacajub ku keenay ahayd in wiil aan meesha ku jirin oo Khadarkeeyow la yidhaahdo, oo Daahir Calasow la safnayn, Shiine Culey aan waxba u dhimin, Sharma Boy aan waxba u dhimin, inuu meesha keeno oo uu yidhaahdo hawadan ka saaraya Shiine Culey, waa uu ku qaldanaa Daahir Calasow siduu ugu qaldanaa inuu ka laalaado, ku dheganaado Sharma Boy. Waxaa meesha taalla, haddii arkan uu runyi oo uu dhab yahay oo uu Sharma Boy iyo Deeq Darajo ay la soo hadleen, Kabtan Ayuub iyo Shiine Culeyna ay la soo hadleen oo yidhaahdeen nabadayn baanu wadnaa ee nabadayntaa qaata, waa wax wanaagsan in laga nabadeeyo ood isku tanaasushaan ood heshiishaan. Daahir Calasow waxa uu ku sii daray weliba Daahir Calasow, Daahir Calasow baan leeyahay, showdaasanayaa ee waa magac adag yahay. Wuxuu ku sii daray Daahir Calasow in weliba haddii heshiiskan dadka committee ku soo qoraya ay yidhahdaan hala heshiinin, inaanu la heshiinayn. Macnaha dad hadday heshiis kuu soo bandhigteen, waa hadday dhab tahay oy kuu soo dhigteen heshiis, haddaad diiddo dad ban awood u diiday, taas aday maangaabnimo kugu noqonaysa Daahir Calasow. Haddii ay wax ka jiraan in dadkaasi ku yimaadaan ay kuleeyihin aynu nabadaynta ka wada shaqayno oo aynu aadir magaalada ka wada qalaabsanno, macnaha qaado nabadayntaas, go-aa shaalkaana huwo. Wiilkaa dhalinyarada ah ee aad mas-uulka ka noqon karto, ee dhali karto, ee macnaha dee ah wiilkaa dhalinyarada hadda madaxa la kacay ah, magaaladu hadda ay u shidan tahay ah, inaad iska dayso, farax ka qaado ood la heshiiso, waa mid sharaf iyo sumcad ba adiga ku ah, ummadda Soomaaliyeedna ay kugu soo dhaweynayso. Midda labaad meesha taalana waxa weeye, Shiine Culey iyo Daahir Calasow waxaas ku qabsateen waa heer qabiil, macnaha heer qabyaaladeed weeye. Waxaad isku qabsateen weliba waa fanaaniin. Waxa weeye fankii qabyaalad buu gelayaa, fankii reer hebel buu gelayaa, nin waliba ninkiisu ha dhegaystu gelayaa. Idinka laftigiinana waxaan idigula talin lahaa inaad dhalinyarada mustaqbalkooda ku ciyaartaan, saraftarra ayay noqonaysaa. Khadarkayo shaambad bay ku noqonaysaa in maanta la yidhaahdo Daahir Calasow waa lagugu shaambaday. Sharma Boyna shaambad bay ku noqonaysaa maanta in la yidhaahdo Shiine Culey baad ku shaambadaysato isku qabiiltii. War fanaanku qabiil maaha. Daahir Calosowna hiil ugama baahna, Shiine Culeyna hiil ugama baahna. Waa taas horta. Laakiinse bal labadiina haddaad is haysaan, Shiine Culey iyo Daahir, haddaad sidiina idinku isku haysaan, bal waan eegi doonaa halku dagaalkiinu gaadho. Midda labaad ee meesha taalla waxa weeye, anigu waxaan ka dareemaya hadalkiinana ka dhadhansanaya markaan labadiina dhinac ba eegay inaad waxaan isla ogtihiin.
Inaad waxaan isla ogtihiinoo ood ugu tala gasheen inaad magaalada saa u yaro kala rogtaanoo miidiyaha yaro kala qastaanoo magaaladuba saa u hadal haysaba. Taasaan filaya, macnaha inay dhab idiga ahayn dagaalkani iyo waxaad uraysaan inaanay dhab idiga ahayn ood weli heshiis tihiin oo dhallinyarada aad doonaysaan aad shaambadaysaan unbaa anigu fikirkayga iyo aragtidayda ay tahay ay ku aadantay. Kole dad la qabaana way dhici kartaa. Waxa weeye dhallinyarada yaan qabiilka la barin. Midda labaad, maxaa dadka Yurub jooga ee mas-uuliyiinta noqon lahaa, ila kheyr mas-uulnimo weeye sidaniye, mas-uuliyiinta noqon lahaa ee miidiyaha isticmaala Yurub u badani, maxaa qabyaalad iyo siyaasad iyo reer hebel baday un? Ma waxaad wax moodaysaan laba qof oo isdilaya? Ma waxaad wax moodaysaan qof qof dilaya? Waxaan arkaya xitaa Daar Calisun mar lahaa wiilan adeer waxay baa ku imanaya, bac bac way ku dilayaan, TikTok kusoo dhigayaan Sharma Boy dhug dhug adoo kuuskuusan jag jag, saasaan arkaya doo dhuray. Maxaa laga faa'iidaya Sharma Boy xitaa haddii la dilayo? Sharma Boy waa wiil dhalinyaraa, waa wiil Muqdisho wax ku noqday, waa wiil reer Muqdisho soo saareen, waa wiil reer Muqdisho tacab geliyeen, waa wiil reer Muqdisho taageerahoodii ku muujiyeen, waa wiil reer Muqdisho si dhib yaraan leh ay ku dhaleen. Maanta Sharma Boy reer Muqdisho ayagaa si dhib yaraan leh bay ku dhaleen, aabba iyo hooyaba iyagaa maanta oo ah. Hadday dilayaan, hadday taageerayaan, hadday macayeeday ka aamusayaan, hadday hiil siinayaan, hadday niyadda u kaawadaynayaan, hadday magaalada feer kaga saarayaanba, ayaga ayaa maanta shalay wax ka dhigay, maantana iyagu wax ku yey, ayagaan wax ku sii ahaan doonaa, ayaga un baana dhulka dhigi karaa, ayaga un baana kor u qaaday. Ma garatay? Waan arki doonaa bal Sharma Boy wuxuu kaga jawaabo iyo wuxuu kaga soo farceliyo. Macnaha arrintaasi hadduu la xidhiidhay isagaa oran doona Sharma Boy waan la xidhiidhay, heshiis baanu bidnay, inaanu heshiinaanu doonaynaa. Waa raganimo dee, maangaabnimo maaha. Labada ragays hadduu mid ka mid yidhaahdo war hadday waxaan isku haynaba ka heshiinaynu iswaraysano, waxaynu isku haynaba aynu ogaano, miyay xun tahay, aynu wada fadhiisano. Waa wax ilmo yaroo 20 jir uu gartay weeye, waa talo nin weyn garan waayey uu gartay weeye. Daar Caws hadduu leeyahay Sharma saa igu yidhi, nabadayn aad garan weyday buu gartay baan leeyahay. Waa kow taasi. Talabaad aan leeyahayna waxa weeye Shine Culay bay noqotay. Shine waa la isku hiiliyaa, waa la iska rab istaagaa. Walaalka hadduu qaldayayna waa laga hiiliyaa, waxa la waad qaldantahay doorad oo indhaha lagu dhuftaa oo dadka waa laga qabtaa. Walaalka haddii laga qaldayna waa loo hiiliyaa, lama idhahdo waa walaalkaye, waa laygu sawiraya lama idhahdee, waa la garab istaagaa. Gaalka dil gartiisana sii, walaalkaa u hiili, de gaalkana gartiisa sii, garanaysa? Macnaha u hiili Sharma Boy maba xumaba, laakiin hab qabiili inaad ugu hiilisaan ka xumay oo shaambad qabiil ku dhufataan ka xumay. Macnaha wixiinu hiil maahee, miyaad shaambadaynaysaan? Miyaa ma dhulka la sii galabaa? Sharma Boy wuxuu ka yidhahda waan arki doonaa, waxba yaanaan hadal idigu daalinin. Sharma Boyna dee kolley wuu ka hadlayaa, qasab wuxuun buu oran doonaa, wuxuu yidhaahdana insha Allah waan idila wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax heshiisa weli dhex maray Daahir Calasow iyo Sharma Boyna ma jiro, laakiin muuqaalka dadka qaar waxay dhigayeen inay heshiiyeen, laakiin heshiis maaha, waa baaq heshiisyeed ee uu soo dhigay Daahir Calasow. Run iyo been wixii ay noqotana waxaynu eegi doonaa qaybta kale iyaguna waxa ay ka yidhaahdaan, maadaama ay ahayd qayb Daahira iyo qayb Sharma Boya. Marka uu leeyahay qayb Sharma Boy ayaa nabadayn iga soo doorbiday, ceeb maaha, maangaabnimo maaha, dulinimona maaha in nabadaynta laga taliyo. Mid ka mid yidhahdo war inaan nabad ayn ku wada joogno magaalada, ceeb maaha, dulinimo maaha iyo sidna maaha. Bal waynu eegi doonaa, laakiinse wuxuu ka yidhaahdo maxay ahday Sharma Boy. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.